Goordhoweyd qarax xoog leh ayaa laga maqlay gudaha saldhigga Gooja Cadde oo dhacay salaada Jumcada muddo 30 daqiiqo kadib. Tuulada Oog ee gobolka Sool ayaa lagu aasay dhalinyaro kor u dhaafaysa ilaa 20, waxaana jira dhaawacyo loo qaaday meelo kala duwan. Qaraxan ayaa waxaa lagu sheegay inuu ka dhacay gudaha saldhigga Gooja Cadde, uuna ahaa gaari miinooyin ay ka buuxaan oo yaalla gudaha saldhiggaasi. Miinooyinkan waxaa isticmaalayay ciidamada SNM ee ku go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde, waxaana la sheegay miinooyinkan in ay ka hareen kaydkii saldhiggan ee dhanka hubka. Waxaa loo isticmaalaa miinooyinkan marka xaaladdu kugu adag tahay, waxaana ay doonayeen ciidamada SNM in miinooyinkan ay geliyaan wadooyinka soo gala aagga Maraaga, islamarkaana ay sidoo kale ku geliyaan wadooyinka kala duwan ee soo gala gudaha saldhigga Gooja Cadde, buuraha ay u caalwaayeenna ay dhigaan si ciidamada xaqudirirka SSC waxyeela ay uga soo gaarto. Ciidamada xaqudirirka ee SSC ayaa dharbaaxooyin xoog leh ku dhuftay ciidamada SNM xalay ilaa iyo saaka, waxaana gaaray khasaare xoog leh. Maadaama ay go'doon ku jiraan gurmadna aysan helin, waxa ay go'aansadeen in ay isticmaalaan miinooyinkan, waxayna u arkeen meesha ugu badan ee miinooyinka looga baahan yahay la iskana difaaci karo oo ay gelin karaan inay tahay aagga Maraaga oo dhibaatada ugu xooggan iyo culayska baaxadda leh uu ka haysto. Waxaa sidoo kale ciidamadan ay u arkeen in ay miinooyinkan gelin karaan ama dhigi karaan buuraha dushooda si ciidamada xaq u dirirka ee culayska saaraya ay waxyeelo uga soo gaarto. Wuxuuse noqday dab munaafiq shiday oo isla isagii uu ku gubtay, iyada oo gaarigii loo tegay islamarkaana loogu talagalay dhallinyaradu in ay miinooyinkan qaybsadaan, qabiil walba ama jifo walba oo beesha Isaaq ah oo degan gudaha saldhigga Gooja Caddana ay qaybteeda qaadato, ayna halkaas taagnaayeen ku dhowaad 50 askarta ku go'doonsan gudaha Gooja Cadda. Ayaa waxaa mar qura qaraxday hal miino oo gaariga miinooyinkii saarnaa ka mid a, halkaas oo ay sababtay in gebi ahaanba gaarigaas uu gubto islamarkaana uu soo gaaro qarax khasaarihiisu baaxad dhaliyey. Ilaa 20 dhalinyaro in ka badan ayaa la sheegay in ay dhinteen. 20kan dhalinyarada ah dhowr iyo toban markiiba isla goobta ayay ku go'een, halka ku dhowaad 10na ay dhaawacyada u dhinteen, taas oo ka dhigan in khasaaraha baaxaddu u yahay khasaaraha baaxadiisu ay tahay mid badan. Waxaa sidoo kale jira dhalinyaro dhowr iyo toban ah oo dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen oo qaybtooda halis ay tahay oo loola cararay dhankaas iyo magaalada Caynaba, halkaas oo lagu dabiibayo. Qaar ayaana loo arkaa in Caynaba laga sii qaadi karo oo aysan xamili karin, islamarkaana daawadooda aysan ka soo bixi karin, maadaama dhibaatooyinka iyo dhaawacyada gaaray ay yihiin kuwo halis ah. Ku dhowaad 50 ka mid ah xubnihii ciidamada ahaa ee ku sugnaa gudaha Gooja Cadde ayaana qaraxani uu galaaftay, waana jab kale oo xoog leh oo soo gaaray nidaamka SNM iyo sidoo kale khasaare baaxad leh oo nidaamkaas saameeyey. Ciidamada SNM ee ku godoonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde ayaa waxay laayihiin wax gurmad ah iyo sidoo kale wax garab istaag toosa u sameeya, waxaana maalinba maalinta ka dambeysa gaaraya jab xoog leh oo gebi ahaanba jiritaankooda, niyadooda iyo sidoo kale sii joogitaankooda deegaanada SSC meesha ka saaraya. Dhibaato baaxad leh ayaa dul hoganaysa guud ahaanba dhinacyada kala duwan ee aagagaas ka dagaalamaya, waxaana ay u muuqdaan in ay ku jiraan maalmihii ugu dambeeyey ee sii joogitaankooda deegaanada SSC. Jabka ugu xooggan waxa uu dul taagan yahay in aysan haysan garab istaag iyo sidoo kale cid ay garab ka helaan toona, waxayna u muuqdaan in ay jab xoog leh hadda gudaha kula jira. Ciidamada SNM ee aagagaas ku go'doonsan ayaa maalin walba waxay dhibaato kala kulmaan ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC, waxaana lagu jiraa maalmo adag oo gebi ahaanba la doonayo in lagu sifeeyo nidaamka SNM sii joogitaankiisa deegaanada SSC na meesha laga saaro. Dhibaatada baaxadda leh ay wajahayaan ayaa waxay tahay in aysan haysan garab istaaggii ay u baahnaayeen, sidoo kalena ciidamada xaqudirirku maalin walba ay ka qaadayaan tillaabooyin islamarkaana ay culays baaxad leh saarayaan. Dhibaatooyinkan ay la kulmayaan ayaana ka dhigaya inay deegaanka gebi ahaanba ay dhaafaan. Waxaa soo gaari waayey islamarkaana Gooja Cadde tegi waayey wiilka u dhalay Muuse Biixi Cabdi.
Oo si dirqiya doonayeen halkaasuu ku tago, balse ay ka hortageen ciidamada xaqudirirka SSC oo culays dhan walba saaray Muuse Biixina walwal uu la seexan waayay habeennimadii xalay ahayd. Waxaana jira tillaabooyin kala duwan oo dhinacyadu ay qorsheynayaan iyo sidoo kale go'aano ay leeyihiin. Garaadada guddiyada 33da ah iyo dhaqanka ayaa waxay hoosta ka xariiqayaan in gebi ahaanba meesha laga saaro wax walba oo ah jiritaanka maamulka SNM. Waxaana sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay si walba u taageeraysaa midnimada qaranka iyo in calanka buluugga ah uu ka lusho meelo kala duwan oo Soomaaliya, islamarkaana markii hore ay adkeyd in uu ka lusho. Waxaana taas sababay ciidamada xaq u dirirka SSC iyo sidoo kale daraawiishta qaadatay go'aanka kama dambaysta ah. Dhinacyada ayaa ku jira maalmo si weyn diiradda laysku saarayo iyo sidoo kale in culaysyo baaxad leh meesha laga saaray. Ciidamada SNM ayaana ku jira mid ka mid ah maalmahoodii ugu adkaa, maadaama aysan dagaal geli jirin, aysanna garanayn dagaalka iyo sidoo kale qaababka loo galo. Waxaa sidoo kale loo arkaa in wejigaba xoog leh ay kala kulmeen sii joogitaankooda deegaanada SSC iyo sidoo kale in ay ku qaataan waqtiyo kala duwan. SNM ma haystaan gurmadkii ay u baahnaayeen, saraakiishii iyo ciidamadii ugu badnaydna waxaa la soo warinayaa in ay dhaawac iyo dhimasho toosa noqdeen. In jabkan baaxadda leh uu gaaro maanta, islamarkaana miinooyinkan ay ku talagaleen waddooyinka inay geliyaan dadkana ku dhibaateeyaan ay ku qarxeen, waxay ka dhigan tahay in gebi ahaanba cirka iyo dhulkaba laga nacay nidaamkoodan gacan ku dhiglaha, dadkana aysan diyaar u ahayn inay la shaqeeyaan nidaam madaxa u duubanaya habeenkii oo dadkooda muhiimka allaynaya. Waana wax 15 sano ka badan ay ku jireen guud ahaanba shacabka xaq u dirirka ah ee SSC. Shacabka xaq u dirirka SSC ayaa waxay u muuqdaa in meesha uu ka saaray wax walba oo la xiriira muddo 30 sano ka badan oo nidaamkan SNM ay sheeganayeen inay yihiin jamhuuriyad gaara iyo sidoo kale dowlad ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Waxayna si toosa u wajahayaan guud ahaanba su'aalo muhiim u ah inay ka jawaabaan oo ay bulshadeedu weydiinayso. Dhalinyarada 30 jirada ah iyo dhalinyarada kasii yar ee lagu koriyey beenta iyo brobagandada iyo qaranka aan jirin ayaa hadda waxay wajahayaan xaqiiqooyinka rasmiga ah. Siyaasiyiintii beenta u sheegi jiray ayayna weydiinayaan sababta ay beenta ugu sheegayeen iyo waxa ay u qarinayeen iyo go'aanka ay qaadanayeen. Waxaana ay ka dhigan tahay in hadda ay fahmayaan in gebi ahaanba been abuur ay ahayd wax walba oo la xiriira jiritaanka Somaliland iyo SNM, iyo sidoo kale in meesha laga saaro wax walba oo dowladnimada Soomaaliya ah. Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliyeed ee calanka buluugga leh ayaana u muuqatay inay tahay tan kama dambaysta ah ee Hargeysa iyo Laascanoodba ay u socdaan inay qeyb ka noqdaan sida markii horeba ay qeybta uga ahaayeen. Laascanood iyadu mar walba way u sacabtumaysay, qeyb ayayna ka ahayd, balse Hargeysa ayaa hadda lagu qasbay in ay qeyb ka noqoto Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoo dhowaan calanka buluugga ah laga taagi doono gudaha madaxtooyada Somaliland. Muuse Biixina uu ku qasban yahay in gebi ahaanba uu arrintaas aqbalo. Warqabad TV ayaa idiin soo gudbin doona xogaha rasmiga ah ee deegaanka, jabka ciidamada SNM iyo.